بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله وخاتم الأنبياء والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weynaynaynaa, isxasuusinaynaa wuxuu naga rabo, awaamirtiisa jalla jalaaluhu jalla sha'nuhu. Waa dikri, tadkiir, tacdiim shaqan ka dhiganaynaa mar walba, meel walba iyo weliba marxalad walba oo aan ku sugannahay biidni illaahi alkariim. Aayad kasta iyo xadiis kasta oo aan qaadanno waxaan ka dhiganaynaa tarbiya, tacliim iyo dacwa ila Allah. Nafteennaan ku dabaqaynaa, ku tarbiyanaynaa, cilmi aan barannaan ka dhigaynaa, dadka kalena waa gaarsiinaynaa insha Allah. Waxaan ka hadlaynaa daqiiqadaha soo socda guusha iyo guuldarrada. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa muxuu ka yidhi? Inta aanan bilaabin, waxaan isku baraarujinaynaa inaan owlaaddeenna barno dhaqanka iyo diinta iyo aayadaha iyo axaadiista. Waa inaan barnaa, waa qasab, waa waajib, waa badbaado. Sidii hore si ka daran ayay emergency u tahay, waa xaalad deg dega. Maxaa dhacay? Arrimaha soo socda. Arkaanaan barnaa, soo ma? Arkaan ayaa annagu barnaa diinteenna ku qoran. Arkaan kalaa jirta. Arkaantan kaloo jirtana si kastay ku soo gaartaba carruurtaada maskaxdooda way ku dhacaysaa. Carruurtaada maskaxdooda way ku dhacaysaa. Waa la iibinaa, waa la gadaa, waa dacwo la faafinaayo, dad shaqadooda ay qabsanayaan waayo. Dadkaasna shaqadooda inay qabsadaan adigu kuma cay kartid, kumana ceebay kartid. Markaad taadii qabsan weysay, maskaxdu maxay wax ku soo gaartaa? Maqal iyo arag bes. Qalbigana waxaas uu arkay oo maqlay ayuu jeclaana amba naca. Maxaan ka hadlaynaa? Waxaan ka hadlaynaa kow, xurriyadda diimaha. Diimaha dhan inay isku mid yihiin, ay isku si yihiin, oo aad taa rabtid dooro kartid, taa rabtidna ka tegi kartid. Haddaad rabtidna diimahaas dhan midna aadnan dooro karin. Waa cashir la baraayo. Waa kow. Cashiro badana ka hoos baxaya. Marka awlaaddaadu wuxuu ku leeyahay, maxay isdhaamaan diimaha? Cid walba tooday haysataa, adiga waalidkahaa ka soo gaartay, ayagana waalidkooday ka soo gaareen. Marka aniga kala doorasho, markaan rabaan waxaan rabaan dooranaa, markaan rabana waa dooranaa. Soo diintiisii maxay noqonaysaa markaas? Hawadiisay noqonaysaa, choice ayay noqonaysaa, choice, doorasho. Kow, ciwaanka guud wuxuu yahay waa in qofku wuxuu rabo dooran karo.
Wuxuu rabana nici karo. Sax soo ma? Cashirkaas wa markii ciwaankaas la qoro, sidiisa haddii loo fiiriyo waa wax fiican, qofku inuu xur u yahay, wuxuu raba inuu doorto, wuxuu rabana ka tago. Haa, laakiin maxaa hoos gelaya? Waxaa la rabaa waxa fiican inuu doorto, waxa xunna ka tago. Maxaa xun, maxaa fiican, maxaa kala saaraya? Marka koo waxaa la yidhi diinta xorriyaddaada ku xidhanta, tan waalidka ayaa iska lahaay. Cashirkaas waa dhacay. Adigu maxaa uga daba tegaya marka? Maxaa uga daba tegay? Waa inaad la timaadid. Kow, laba, maxay tahay? Markii taas la socodsiiyey, waxaa la yidhi jidhkaaga adaa iska leh, saad doontaa ka yeelan kartaa, ninaa noqon kartaa, naagaa noqon kartaa, labadaa isla noqon kartaa, jidhkaaga qallinaa ku samayn kartaa, saa rabtaa u beddeli kartaa, adaa xur u ah ayaa la yidhi. Annagu saas haddaan ku qanacsannaha waa arrin kale, laakiin diinteennu maxay ka qabtaa? Badbaadada iyo guusha maxay ku jirtaa? Waa labo qodobkaas labaad. Soo xurriyadda diinta iyo jidhkaaga saa rabtaa ka yeelan kartaa. Zinadu iyo waxa dhanba waa soo hoosgelayaan, iyo qoomuluudka iyo waxaasoo dhan mawduucaasi soo hoosgelayaan. Maxaa kaloo saddex ah? Waxaa kaloo saddex ah waxa la yidhaahdo waalidka. Leanna annaga maxaan ka hadlaynaa? Birrulwaalidayn. Ilaahay caabud, waalidkana u samafal. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaana. Rabbigaa wuxuu xugmiyey inaa Ilaahay keligiis caabudid, cidna la caabudin, waalidkana aa u samafashid. So xurriyaddii diinta waxaa ku tagtay Ilaahay hala caabudaa ku tagtay, soo ma? Jidhkaaga Ilaahaa abuuray, sow Ilaahay rabo yeelna way tagtay. Tan saddexaad maxay tahay? Waalidku ayaga ayaa adduunyadan ku keenay. Choicekaas adigu ma lahayn, ayagaa lahaa. Waxay doorteen inay ilme helaan sida alaab alaabey amba tooyisoo kale camal. Toygan ayagaa suuqa tagoo soo gatay oo ku ciyaaraysid, soo maahan? Haa, adiga ayagaa doortay inay ilme helaan, ayagaa rabay. Awlaadda taasaa ku socota, taas ayaa ku socota. Markii cashirkaas loo sheego marka oo wax kalena uusan aqoonin oo iskaga caabiyo, faham kale uusan lahayn, maxaa imaanayo? Owlaaddaani ayaga ayaa la bara. Waalidka ayagaa doortay inay ilmo dhalaan, adduunyada ayagaa ku keenay, choicekaas ayagaa lahaa. Waa inay mas'uuliyaddiisa qaadaan oo adiga ku farxad geliyaan, adiga inay ku farxad geliyaan. Qaladkaas ayagaa lahaa. Adduunyada inaad timaadid, Ilaahaa i abuurtay, adduunyada i keenay, i arsuqaaya, booskiis waxaa galay waalidka. Ayagaa doortay in adduunyadan ku keenay, inay ku arsuqaan waay, inay ku farxad geliyaan waay, inaa waxaa rabtid ay kuu sameeyaan waay. Waxaasoo dhan maxay u samaynayaan? Qaladkoodii ahaa inay doorteen inay adig ku keeneen adduunka ayay waxay bixinayaan qarashkiisii. Xashirkaasna waa socdaa. Cunugu marka waa madaxu u jiljilaa, marka madaxuu garaaca, haa u leeyahay, ay keenay, animaa doortay, ayagaa doortay inay ilmo helaan. Haa, waa runtaa, inay ii yeelaan waaye, maxay iigu yeeli waayeen? Okay, so xurriyaddii diinta, jirkaaga saartidka yeel, waalidku qaladay galeen waaye inay ku dhaleen, mas'uuliyaddaas waa inay qaataan. Tan afaraadna waxay tahay adiga biilashaada ku saaran. Adiga wax kale lagaama rabo, biilashaada sharciga dawladdaa ilaalinaysaa, wax kale uma hoggaansamaysid. Marka maxay tahay tan kalena? Biilashaada ayaa baxsanaysaa, laakiin waalidna biilkiisa shuqul kuma lihi, la'anna kuuma dhalin inaa ayaga biishid, maya. Soo meeshaas waalid in baari loo noqdo meeshay ka baxaysaa. Marka waxaas marka waa shaqo socota oo mawduucyo waaweyn ahoo ballaaran. Ubadkaagii oo saas u fikiraaya se ula dhaqmi rabtaa? Marka ma rabtaa inaad korisid ilmo aan ku fikiraynin in Ilaahay subxaana wa tacaala ay caabudaan oo aan ku fikiraynin birrulwaalidayn? Alla ka cabsi ma jiro, birrulwaalidaynna ma jiro, noloshiisa way ka baxsan tahay. Xurriyaddaasoo wataa, xuduudda dawladda u dejisa besuu iska ilaalshaa. Aakhirana waa tan shanaade, noloshaada intaadna dhiman ka hor ku baashaal. Waa cashir kale, rugni kale wa. So wax walba uu samaynaayo wuxuu ku fikiraa inuusan dhiman ka hor uu baashaalo, inuu baashaalo. Muxuu ku baashaalaa? Wax kastoo xaaraan iyo dembi ahay ku baashaalaa.
Waa faham iyo fikir iyo diin.
It wasn't too bad for that.
You like it?
It was okay.
Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Balka warrankan ilaahaygiisa hawadiisa ilaah ka yeesha, xaalkiisa soo noqona. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu leeyahay? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim.
All right. Have a good
John, enjoy your day, man.
Alif laam miim.
Okay.
Haa, Ilaaha yaqaana micnihiisa. Dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Waa kanaa, tanaa la rabaa marka tan lagu badbaadayo waa tan kitaabka Qur'aanka ah. Daalika alkitaabu, kitaabkaas Qur'aanka ah, laa rayba fiihi, shaki kuma jiro. Guushu meeshaasay ku xidhan tahay, in qalbiga uu gashto, aamino inuusan horta shaki ku jirin. Asoo ka shakisan hadduu akhrinaayo, si kastoo u akhriyo, qalbi jiranuu ku akhrina, indho jiranuu ku akhrina, waxba ma ka faa'iidaayo. Laa rayba fiihi. Haddana hudan, hanuun waayo, hanuunkii lagu toosi lahaa oo sax iyo qalad lagu kala garo lahaa oo tan fiican la raaci lahaa ayaa ku sugan. Yuu u yahay marka? Lilmuttaqiina, dadka Ilaahay ka baqa ayuu u yahay. Yay yihiin kuwaas? Aladiina yu'minuuna bilghaybi wa yuqiimuuna asalaata wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Waa kuwa qaybka rumaynaaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma jeedid, awoodihiisaa u jeeddaa. Rusushii way geeriyoodeen, uma jeedid, laakiin raadkoodii iyo diintii iyo a u jeeddaa. Wax walba kitaabka ku faraayo, malaa'igta uma jeedid, wixii oo dhan uma jeedid, aakhira hadda uma jeedid. Waa inaad rumaysid oo aamintid, because Ilaahaa ku faray. Salaaddana way oogaayaan. Iimaan haddii laga helay, camal saalixaa laga helaa. Wa yuqiimuuna asalaata, salaadday oogaayaan. Wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun, waxa aan quudanana waxbay ka bixinaayaan. Aniga qalbigayga waa clean, waxaan dhan waa aaminsanahay, janno iyo naar waa aaminsanahay, laakiin ma tukanaayi, ma soomaayi, saka ma dhiibaayi, saan ma yeelaayi, waxba ma samaynaayi, laakiin qalbigayga nadiif. My heart is clean, qalbigayga waa nadiif, haa, waa niyad fiicanahay. Ma soconayso iyadana, guusha kuma gaarsiinayso. Mar labaadaa laguu sii sharaxa waxay yihiin. Waaladiina, haa, kuwa muttaqiinta ah oo hanuunka helay, waaladiina kuwa waaye yu'minuuna rumaynaaya bimaa unsila ilayka, wixii lagugu soo dejiyey, wamaa unsila min qablika, dadkii kaa horreeyana lagu soo dejiyey, wa bilaakhirati hum yuuqinuun, aakhirana yaqiinsanaaya, aakhirana huba yaqiinsanaaya, sida ayagoo arkaaya camal u aaminsan waay. Ulaa'ika, kuwa saas ah, sifaadka laga soo sheekeeyey iska leh, ayaa calaa hudan, hanuun ku sugan, hanuunkaasoo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Xaggooda kama ahaanin, cilmigooda iyo awooddooda iyo caqligooda iyo abtiriskooda kuma helin. Min rabbihim, Ilaahay xaggiisuu ka yimid Qur'aankan soo degay oo Ilaahay qalbigooda jeclaysiiye waay. Wa ulaa'ika, kuwaasi, humulmuflixuuna, kuwa liibaane waay. Markii intaas la soo sheegay, maxaa la yidhi? Kuwa guulaysta waay. Liibaanteenna adduunye iyo liibaanteenna aakhiro waxay ku jirtaa kitaabka Ilaahay, amarka Ilaahay oo aan ku qaadanno waddadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kuwaas ayaa guulaystay. Yaa guuldarraysta marka? Ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay oo waxaas la soo sheegay ku gaaloobay, sawaa'un calayhim, iskugu mid waay, a andartahum, inaad u digtid, am lam tundirhum, iyo inaadna u digin, laa yu'minuuna, ma rumaynaayaan. Haddaysan iimaan yeelanna ma guulaysanayaan. Aakhira jannay aadaayaan, adduunyadana muruga iyo welwel iyo nolol cariiray ku noolaanayaan. Haba isku dayaan balwad inay murugada iskaga baabi'iyaan, maya, waa u kordhinaysaa. Madadaalo iyo nacnac waa murugaday kordhinaysaa, xal ma noqonayso. Laa yu'minuuna, ma rumaynaayaan. Maxaysan u rumaynaynin? Maadaama loo sheegaayo, ay maqlaayaan, loo caddaynaayo, Ilaahaygii cirkaan abuuray, dhulkaan abuuray, adig ku abuuray, rumeey, wax walbow kuu samaynaa. Hadda waxaa haysta asaa kuu sameeyey, waxa u baahan tahay asaa ku siinaaya, rumeey. Maxay u diidaayaan? Khatama Allaahu calaa quluubihim, Ilaah ayaa qalbiyadooda dabool saaray. Wa calaa samcihim, maqalkoodana daboolow saaray. Wa calaa absaarihim, araggoodana daboolow saaray. Qishaawa daboolow saaray oo ku daboolay, waa xidhay. Maxaa laga xidhay? Xaqii inay arkaan, inay maqlaan, inay qalbigooda ku dhaco, waa la dhinac mariyey. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun cadiim, cadaab weyn ayay leeyihiin.
Oo Ilaahay agtiisa ka ahaatay. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man yaquulu, qof dhahaaya, aamanaa billaahi, Ilaahay ayaan rumaynay, wa bilyowmi alaakhiri, aakhirana waa rumaynay, wamaa hum bimu'miniin, mana ahan kuwa rumeeyey ma aha. Yukhaadicuuna Allaaha, Ilaahay ayay dhagraayaan, waaladiina aamanuu, mu'miniintana way dhagraayaan, wamaa yakhdacuuna, dhagartaasna kuma dhacayso, ma dhagraayaan, ilaa anfusahum, naftooda maahane. Waxay u malayaan inay dhagraayaan Ilaahay subxaana wa tacaala, ay khiyaanaayaan, ay siraayaan, ay lugoynaayaan, laakiin naftooda keliyay lugoynaayaan. Wamaa yashcuruuna, mana dareemaayaan. Haa, qolo noocaasa waay. Fii quluubihim maradun fazaadahum allaahu maradaa walahum cadaabun aliimun bimaa kaanuu yakdibuun. Qalbigooda waxaa ku sugan jirro ayaa ku sugan, Ilaahayna jirro us kordhiyey, cadaab daranna way leeyihiin. Sababtana waxay tahay inaysan xaqii rumaynin. Hoosta ka xariiq. Wa idaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi, dhulka ha fasahaadinina haddii la dhahana, waxay leeyihiin, qaaluu, waxay leeyihiin, innamaa naxnu muslixuun, wax kale maahana, annagu waxaanaha kuwii wanaajinaayey. Xumaantooda wanaagay ka dhigaayaan. Marka liibaantii iyo liibaan darradii meeshaasay martay. Tusaale kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasiiha: qad aflaxa almu'minuun. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qad aflaxa almu'minuun, mu'miniinta way liibaaneen, way guulaysteen. Maxay ku guulaysteen? Waa marka la guulaysanaayo waxaa jirta wax la samaynaayo oo lagu guulaysanaayo iyo wax la samaynaayo oo lagu khasaaraayo. Qad aflaxa almu'minuun, mu'miniinta way guulaysteen. Mu'miniinta guulaysta maxay yihiin marka? Waa waxaan soo socda dadka sameeya. Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, kuwa salaadooda ku khushuuca. Salaaddii ay ku dhex jireen, already ay tukanaayeen, ayay ku dhex khushuucaan. Waaladiina hum cani illagwi mucriduun, waa kuwa hadalka nacnacda ah ka jeesta, mana maqlaan mana ku hadlaan hadalka micno darrada ah. Ma ahan inay ka raadiyaan stress-a ihaaya haye, marka waa fatahmaa, waxaan rabaa iska sheegaa, waa ku nafisaa. Maya, stress-ay kordhinee, murugay kordhinee, walwalay kordhinee. Haa, waa iska waa ku nafisaa. Maya, salaadda, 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 haa, salaadda ku nafis, salaadda inaad tukato ku nafis oo aad ku khushuucday, taasaa walwalka iyo murugada baabi'inaysa. Waaladiina hum cani illagwi mucriduun waaladiina hum lizakaati faaciluun, waa kuwa sekada bixinaaya, ciddii xaqa u laheed siinaaya, gudanaaya. Haa, iska ilaali. Maalkiina way baxsheen, Ilaahay dartiisa u dhiibeen, waajibkii iyo sunnadii way dhiibanayaan, sekadii la baxayaan. Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun, kuwa farjiyadooda xifdinaaya, zinada ka ilaalinayo. Haa, meelaha zinada iyo fuxshiga iyo in la tago oo lasoo niikiyo oo zine la sameeyo oo la yidhahdo stress-ka la iskaga bixina, stress-a ihaaya, stress iyo murugo iyo walwal aa la iskaga bixina. Maya, saas ma ahan. Haa, guushu waxay ku jirtaa in zinada laga fogaado. Farjigooday xifdinaayaan, ilaa calaa aswaajihim, xaasaskooda ma ahane, oo maa malakat aymaanuhum, waxay gacantooda hanatay oo addoommo hadday leeyihiin ah, fa innahum hayru maluumiina, looma haysto, looma haysto, laguma dagaalaayo inay xaasaskooda ay ku gutaan baahida shahwada. Laakiin faman ibtaqaa, cidda raadisa, waraa'a daalika, arrinkaas kadib oo meel kale shahwadii ku gudanaysa, fa ulaa'ika, kuwaasi, humulcaaduuna, waa xadgudbeen. Si kale haddaa shahwada u gudanaysid, walwal iyo murugay keenaysaa, adduunyo cariiriya iyo aakhiro cadaabay keenaysaa. Intaas keliya maahane, waaladiina hum liamaanaatihim, kuwa ammaanaadkooda iyo wa cahdihim, ballantoodana raacuna ilaaliya. Inaan ammaanada ilaalisid oonan khaa'in noqonin, ballantana ilaalisid, taas waaye calaamaadka lagu guulaysanaayo. Waaladiina hum calaa salawaatihim, kuwa salaadoodana yuxaafiduuna, salaadahoodana way ilaaliyaan, wakhtigiiya ku ilaaliyaan, markay rabaan ma tukadaan, markay rabaanna iskama dhaafaan. Haa, fahamkaa loo baahan yahay, fahamka saxda ah la rabaa. Ilaahay subxaana wa tacala hana waafajiyo. Waxaasoo dhan kuwa soo sameeyey maxay helaayaan? Ulaa'ika hum alwaarisuun, kuwaasi waa kuwa dhexlaaya jannada dhexlaaya waay. Maxay dhexlaayaan? Aladiina kuwii waa yarisuuna alfirdowsa, jannatulfirdowsa dhexlaaya oo dhaxal u helaaya waay. Hum ayaguna fiihaa khaaliduun, jannatulfirdowsana way ku waaraayaan, dalxiis kuma joogaayaan, way ku waaraayaan. Dadka gelaaya acmaalsha tusaalooyina lagaa soo siiyey.
Qaybtii hore aliflaamiim waxay ahayd waxyaabaha lagu guulaysanaayo. Qaybta qad aflaxna waxay ahayd waxa lagu guulaysanayo, waxa lagu guuldarraysanayo iskugu kaa dhex jiray. Soo wixii lagu guuldarraysanayo iska ilaaliyaa lagu dhahay, wixii lagu guulaysanayana sameeyaa lagu dhahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: faman haqulat mawaasiinuhu, qofka miisaankooda xasanaadku uu culays noqdo, fa ulaa'ika kuwaasi hum almuflixuuna, waa kuwa liibaanayo waay, kuwa guulaysanayo waay. Wanaaggoodaa batay, xumaantoodaa yaraatay waay. Waman khafad mawaasiinuhu, kuwa miisaanadoodu oo xasanaadku yaraado oo dembigoodu batana maxay noqonayaan? Fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum, waa kuwa naftooda khasaaray, fii jahannama khaaliduun, naarta jahannamana ku waaraaya. Naftooday khasaariyeen, xumaantiiyay u dooreen, wixii qaldanaayay wada qaateen oo adduunyo cariiriya aakhiro jahannamo lagu gelaayey, jahannamay ku waaraayaan waay. Talfaxu wujuuhuhum annaar, wejigooda naartaa diiranaysa, wa hum fiihaa kaalixuun. Wejigiioo naarta diiratay ayay ku sugnaanayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala nagama mid dhigo. Marka waxaa la rabaa taasi oo ah guushaasi oo jannada la helaayo, adduunyadana waddadii jannada lagu aadayo lagu noolaanayo, oo farxad iyo raalli ahaansho Ilaahay subxaana wa tacaala ku siinaayo. Laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, cabsi iyo murugo midna ma arkaayaan. Maxaa ka horreeya marka labadaas ballanqaad? Cabsi iyo murugo inaysan arkin maxaa ka horreeya? Ina aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaati wa aqaamuu asalaata wa aatuu azakaata lahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kuwa iimaankii camalka saalixa laga helay, camalkii saalixa lagu tusaaleeyey maxay tahay? Salaaday tukanaayaan, sakadana way bixinaayaan, ajirkooda Ilaahay agtiisay ku leeyihiin. Walahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Cabsi iyo murugo midna ma arkaayaan. Dadka noocaasa maxaa la rabaa? In owlaaddaada ku tarbiyaysid, dadkaaga ugu yeertid, ehelkaaga ugu yeertid, camalkaas adigana ku dhaqantid, dadkana ugu yeertid, si loo wada badbaado. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr. Ha idinka mid noqoto ummad dadka khayrka ugu yeeraysa. Ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Ummaddaasi waxay faraysaa dadka, waxay faraysaa waxa wanaagga ahoo jannada lagu gelaayo, waxay uga digaysaa wixii naarta lagu gelaayey, wixii adduunyada laysku nacaayey, wixii adduunyada la isku dilaayey, wixii adduunyada lagu halaagsamaayey ay uga digaysaa, aakhirana cadaab lagu mutaysanaayey. Wa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaas ayaa ah kuwii guulaystay ah. Cidda diidda oo waddada qaldan ku madax adeegta oo waddadii naarta dadka ugu yeeraysa, maxaa lagu samaynaa? Ma la addeecaa? Hadday waalidkaa yihiin ka warran? Hadday owlaaddiida yihiin ka warran? Maya, mas'ale shubha ku jirta maba ahanba, wax cad, baadil cad maya. Allaahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacah wa arina albaadila baadilan warsuqna ijtinaabah. Ilaahow xaqanna tus, kuwii raacana naga dhig. Ilaahow baadilkana tus, kuwii ka leexdana naga dhig. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: laa tajidu qowman yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir. Ma arkaysid, ma helaysid dad Ilaahayna rumaynaaya, aakhirana rumaynaaya, waa wixii lagu guulaysanaayey, isla markaasna haddana yuwaaduuna jeclaanaya man xaada allaaha wa rasuulahu, qof Ilaah iyo rasuul la dagaalamay, walow kaanuu haba ahaadaanba dadkaasi aabaa'ahum aabbayaashood. Kuma garab galaayaan, kuma taageerayaan in Ilaahay subxaana wa tacaala la caasiyo, ayaguna kama yeelaayaan, kumana saacidaayaan. Soo markaa adiga laguu sheego maya, aniga ma samaynayo, haye, asigu inuu Ilaahay caasiyona kuma saacidaysid. Ilmahaagu inay balwad cabaan garab kuma siinaysid, waa jeclahay. Ilmahaagu inay dadka dilaan garab kuma siinaysid, maxaa yeele waa jeceshahay. Markay wax dilaan in la dacweeyo, maxkamadeeyo, ma ka qarinaysid, qarash kuma dhiibaysid, maxaa yeele waa jeceshahay. Inay dadka gaalaysiiyaanay dilaan kuma taageeraysid. Inay balaayo dhan falkiyaan, maxaa yeelay ilmahayga waa jeclahay, walaalkay waaye waa jeclahay, waalidkee, taasaa la diidan yahay. Laa tajidu ma arkaysid qowman qoom yu'minuuna rumaynaaya billaahi Ilaahay walyowmi alaakhiri maalinta aakhiro, yuwaaduuna jeclaanaya man xaada allaaha cidda Ilaahay la dagaasha, wa rasuulahu rasuulkiisa la dagaasha, amarkiisa doodoo la colontanta, walow kaanuu haba ahaadaan dadkaas aabaa'ahum aabbayaashood Wa abnaa'ahum, ilmahooda, wa ikhwaanahum, walaalahoodba ha noqdaane, ow cashiiratahum, amba tolkooda ha noqdaane. Ulaa'ika kuwaasi kataba fii quluubihim aliimaana, kuwa noocaas ah oo aan marnaba Ilaahay in la caasiyo cidna ku taageeraynin, cidna ku garab siinaynin, Ilaahay wuxuu qalbigooda ku qoray iimaan ayuu ku qoray. Wa ayadahum biruuxin minhu ayuu ku ayidiyey. Wa yudkhiluhum, Ilaahay wuxuu gelinaa, jannaatin, jannooyinuu gelinaa, tajrii min taxtiha alanhaaru, hoostooda webiyaal ay dareerayso, haa, khaalidiina fiiha, weli waa ku waaraaya. Radia allaahu canhum, Ilaahay raalliyuu ka noqday kuwaas. Waraduu canhu, ayaguna raalliyay ka noqdeen. Ulaa'ika kuwaasi xisbullaahi, Ilaahay xisbigiisa waay. Alaa ina xisballaahi, xisbiga Ilaahay ayaa humulmuflixuuna, ayagu ah kuwa guulaysta ah. Waxyaabihii laga soo hadlayo lagu guulaysanayo kuwa sameeya, dadka diidanna aan garab ku siinaynin, haddana aan garab ku siinaynin, kuwaas ayaa guulaystayaal ah. Guulaystayaashii wa kuwa cagsigoodana waa kuwii khasaare wa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, yacni xataa kuwii dadka kuugu dhowaa kuma saacidaysid inay Ilaahay caasiyaan, inay Ilaahay la dagaalamaan, in Ilaahay ay carageliyaan. Waxaa ku saacidaysaa inay Ilaahay raalligeliyaan, waa ugu yeeraysaa, waa kula dadaalaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wa adiicu llaha wa adiicu rasuula, Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca. Fa in tawallaytum, haddaad diiddaan oo ka jeesataan, fa innamaa calaa rasuulina albalaaqu almubiin, wax kale maahane rasuulkeenna uma diran ilaa gaarsiin cad. Fa innamaa, in kale maahane, calaa rasuulina, rasuulkeenna waajibka saaran wuxuu yahay albalaaqu almubiin, gaarsiin cad. Inaad qaadatiin idinkaa laydinka rabaa, haddaad diiddaanna idinkaa laydin ciqaaba. Allaahu laa ilaaha illaa huwa, Ilaahay xaq lagu caabudo ma jiro ilaa asiga maahane. Wa cala Allaahi falyatawakkali ilmu'minuun, dadka mu'miniinta ah oo guulaystayaasha ah oo xaqa rumeeyey ku dhaqma, Ilaahay ha tala saartaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, inna min aswaajikum, xaasaskiinna waxaa ka mid ah, wa awlaadikum, awlaaddiinnana ka mid ah, caduwan lakum, kuwa cadow idiin ahaa ka mid ah oo guushii iyo jannadii idin seegsiinaya ee ha ka yeelinina. Faxdaruuhum, ka digtoonaada, ka digtoonaada. Wa in tacfuu wa tasfaxuu wa takfiruu fa ina Allaha gafuurun raxiim. Haddaa iska cafisaana, Ilaahay subxaana wa tacaala waa dembi dhaafoo naxariis badan. Innamaa, in kale ma ahane, wax kale ma ahane, amwaalukum wa awlaadukum fitna, maalkiinna iyo owlaaddiinna fidna ayay idinku yihiin. Waa imtixaan, haa, waa fidno. Ha aqbalinina in jacaylkaa owlaadda u qabtid, jacaylkaa maalka u qabtid, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa inaa caasidid inay keento ay u horseeddo, ha aqbalinina. Waxaa ka shaqaysaan maalkaaga iyo owlaaddaada wax sababtaa jannada ku gelid inay noqdaan, diinta kula dadaal, Ilaahay say u addeeci lahayn ku saacid, sadaqa jaariya say ku noqon lahaayeen ka fikir. Hadday cagsi noqdaanna fidnay kugu yihiin, jannadii ku seejinayaan, naartii ayay ku geynayaan. Adoo jacaylkaa u qabtid ka jawaabaysid. Haa, fa ina Allaha, Ilaahay, ghafuurun raxiim. Wallaahu cindahu ajrun cadiim, Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday ajir weyn, jannow ku siina Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cidna ha ka aqbalin inay jannadaas ku seegsiiyaan oo adduunyada waddadii naarta ay kugu ridaan, ha ka aqbalin, ayaga waddadii jannada ku soo rid. Fattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, ma stadactum, intaa awoodaan. Wasmacuu, maqla, Ilaahay amarkiisa maqla. Wa adiicuu, yeelo, ku dhaqma, dhaqangeliya. Wa anfiquu, bixiya, waxa Ilaahay idin siiye wax ka bixiya. Khayran lianfusikum, naftiinnay u fiican tahay, lafihiinnay u khayr badan tahay. Waman yuuqa shuxa nafsihi, qofka laga ilaaliyo naftiisa bakhiiltinimada, weliba sii xeel dheer naftiisa laga ilaaliyo, fa ulaa'ika kuwaasi ayaa ah humulmuflixuuna, kuwa liibaanay. Haa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala warka waa noo caddeeyey marka. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, innama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijzu min camali shaydaan. Wax kale maahane, khamriga iyo maysarka iyo ansaabta waa wax shirkiga iyo waxaa loo isticmaalo waaye. Rijsun waa qurun iyo maxuu ahaa qamaarka la ciyaaraayo, 1xBet iyo waxbaa la ciyaaraya, waa qamaar. Rijsun waa halaag. Khamrigii iyo shirkigii iyo qamaarkii rijsun waa qurun oo min camali shaydaani, shaydaanka camalkiisa ka mid ah. Fajtanibuuhu, ka fogaada, lacallakum, waxaa mudan tihiin, waxay idin gaadhsiinaysaa Haddaad ka fogaataan arrimahaas, tuflixuuna, inaad guulaysanaysaan. Waxaas laga soo sheekeeyey, innamaa yuriidu shaydaanu, shayddaanku wuxuu doonaa, wax kale ma doonaayo, wuxuu doonaa, waxuu rabaa an yuuqica baynakum alcadaawata waalbaqdaa'a, in Ilaahay inuu shayddaanku dhexdiinna dhigo cadowtinnimo iyo isnicitaan, inuu dhigo filkhamri, khamarka, khamriga sababtiisa, khamriga ayuu dhex dhigay, iyo walmaysiri, khamriga iyo qamaarkaani. Shayddaanka wuxuu rabaa inaa isnacdaan. Waa cabaysaan, waa isdilaysaan, qamaaraa ciyaaraysaan, lacagaa kala waxaysaan, waa isku dilaysaan. Haa, balwadda iyo maalka dadku waa isku dilayaan. Soo khamriga iyo qamaarka shayddaanku muxuu dhex dhigay? Wuxuu dhex dhigay cadowtinimo. Ha aqbalinina, ha ka yeelinina, oo khamrigii ha cabanina, qamaarkii ha ciyaarinina waay. Wayasudakum, wuxuuna idinka jeedinaa, can dikriillaahi, Ilaahay xuskiisa, wa cani salaati, salaadiina waa idinka jeedinaa. Wixii lagu guulaysanayana waa idinka jeedinaa, wixii lagu guuldarraysanayo inaa isnacdiin oo isdishiin oo isbaabi'isiinna waa idinku jeedinaa. Ha ka yeelinina, war ha ka yeelinina. Fahal antum muntahuun? Kuwa ka jeesanaya oo waxaas joojinaya ma tihiin? Haa, wa adiicu llaha, Ilaahay adeeca, wa adiicu rasuula, rasuulkana adeeca, waxdaruu, kana digtoonaada shayddaanka iyo dhagartiisa. Fa in tawallaytum, haddaad jeesataan oo amarka Ilaahay diiddaan, amarka shayddaanka qaadataan, faclamuu, ogaada, annamaa calaa rasuulina albalaaqu almubiin. Rasuulkeenna wax kale lagama rabo oo aan ahayn gaarsiin cade. Warkay waa la caddeeyey, marka warka waa la caddeeyey waay. Maa cala arasuuli ila albalaaq, rasuulka dushiisa ma ahaanin ilaa gaarsiin cad maahane. Wallaahu, Ilaahayna, yaclamu, waa og yahay, maa tubduuna wamaa taktumuun, waxa aad muujinaysaan waxaa qarsoonaysaan, qarsanaysaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa og yahay. Qul, ku dheh, laa yastawi, ma sinna, alkhabiisu, waxa xun, iyo wadayibu, waxa wanaagsan, walow acjabaka, haba ku cajabgeliye, haba ku qanciye, shayddaanku ha kuu suureeye, kasratu alkhabiisi, waxa xun badnaashadooda. Fattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, yaa ulil albaabi, dadka caqliga iska lahow, lacallakum, waxaa mudan tihiin, tuflixuuna, inaad liibaanaysaan. Waad liibaanaysaan haddaad saas yeeshaane, ee saas sameeya waay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala warkii waa noo dhammeeyey, marka wixii oo dhanna waa noo sharxay. Annagay nugu xidhan tahay marka Ilaahay ma adeecnaa mise waa diidnaa? Bes, waddada guusha Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo tilmaamahay ma yeelaynaa mise waa diidaynaa? Haa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascuu ilaa dikri illah. Salaadda jimcada haddii la idiin aadaamo, salaadda aada. Wadarulbayca, ganacsigana ka taga, oo ganacsigiinna yuusan idinka celinin inaad salaaddii jimcada aadaan. Daalikum khayrun lakum, kaasaa idin khayr badan, in kuntum taclamuuna, haddaad tihiin kuwo og. Fa idaa qudiyat asalaatu fantashiruu fi alardi, salaaddii haddii la tukadana meeshaa rabtiin kala aada waay. Wabtaquu min fadliillaahi, ganacsi iyo dhaqaale iyo fadliga Ilaahay wax ka raadsada, shaqaysta waay. Wadkurullaha, Ilaahayna xusa, kasiiran, in badan, lacallakum, waxaa mudan tihiin, waxay idin gaarsiinaysaa arrintaas, tuflixuuna, inaad liibaanaysaan oo aad guulaysanaysaan waay. Haa, waltakun minkum ummatun, ummad ha idinka mid ahaato, yadcuuna ila alkhayri, khayrka dadka ugu yeeraaya, waya'muruuna bilmacruufi, macruufkana faraaya, wanaagga faraaya, wayanhowna cani ilmunkari, munkarkana ka reebaaya. Wa ulaa'ika, kuwaas ayaa ah, wa ulaa'ika, kuwaas, hum, ayaga ayaa, almuflixuuna, kuwa guulaysanaya oo liibaanta helaayay ah. Haa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum almuflixuun. Kuwa miisaankooda xasanaadka uu culays noqdo, kuwaas way liibaanaayaan, ayagaa ah kuwii guulaysanaayey. Waman khafad mawaasiinuhu, miisaankooda xasanaadka qofka uu fudaadana, fa ulaa'ika aladiina, kuwaasi waa kuwii, khasiruu, khasaaray, anfusahum, naftooda, bimaa kaanuu biaayaatina yadlimuun, wixii ay aayadaheenna ay u beeninaayeen, ay u dulmi falayeen sababtiisa ayayna ku khasaareen oo ay jahannamo ku mutaysteen. Marka dadka diinta loogu yeeraayo, marka maxaa dhacaaya? Mu'miniintu maxay samaynayaan? Guulaystayaasha maxay samaynayaan? Innamaa kaana qowla almu'miniina idaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa adacna. Dadka markii la yidhaahdo waa Ilaahay loogu yeedho iyo rasuulkiisa inay kala xakumaan, Oo sida Ilaahay wax ugu talagalay loo xakumo markay aqbalaan, mu'miniintu wax kale ma ahan, waa aqbalayaan. Markii loogu yeedho oo xukunka Ilaahay loogu yeedho, dadka mu'miniinta way aqbalayaan. Maxay leeyihiin? Hadalkooda muxuu ku soo koobmaa? Samicnaa wa adacna, waa aqbalnay waana yeelnay, waa maqalnay. Wa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaas ayaa liibaana, kuwa ku qanacsan Ilaahay subxaana wa tacaala xukunkiisa. Fa amaa man taaba, dembi kastoo kaa dhaca tooba keenaa furan. Fa amaa man taaba, qofka tooba keena, wa aamana, rumeeya, wa camila saalixan, camal wanaagsanna sameeya, fa casaa, wuxuu mudan yahay, an yakuuna, inuu ka mid noqdo, min almuflixiina, dadka liibaanay. Soo dembi kastoo kaa dhacana ma ahan qofkan soo noqoshaba ma leh meelaan.